Wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 13-ka bisha Janaayo ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalada abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal.
Waa Somaliland oo sheegtay in kumanaan qof ay abaartu saamaysay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Soomaaliya oo la sheegay in lagu leeyahay lacag badan oo ah xubinnimadii Qaramada Midoobay, iyadoo ay haatanna doonayso inay ka mid noqoto dalalka aan xubnaha joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxkamad ku taala dalka Jarmalka oo xabsi daayin ku xukuntay nin Siiriyaan ah oo lagu eedeeyey dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Xasan Cali Geele. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Kowsar. Maxkamad ku taalla magaalada Koblenz ee waddanka Jarmalka ayaa nin Suuriyaan ah waxa ay ku xukuntay madaxaa ku furay dembiyo ka dhan ah bini'aadminimada daraaddood. Dacwad soo ogayaashu waxa ay sheegeen in Anwar Raslan uu mas'uul ka ahaa jirdil iyo dil ka dhacay xabsi ku yaalla magaalada Dimishiq. Waxaa la fahamsan yahay inuu yahay sarkaalkii ugu sarreeyey ee lagu soo ogo ficillo ay geysteen rajiimka madaxweyne Asad. Patrick Crocker waa qareen ka tirsan xarunta Yurub ee dastuurka iyo xuquuqda aadanaha, kaasoo difaacayay sagaal qof oo maxkamadda u dacwooday.
These crimes are so massive, so horrendous, and also
Dembiyadani waa kuwo aad u waaweyn oo aad u xun. Sidoo kalena nidaamka cadaaladda, waad og tahay, runtii marnaba si buuxda looma gaari karo, laakiin ugu yaraan markii ugu horreysay dhibanayaashan waxay rajaynayaan inay dareemaan in dunidu aanay indhaha ka qarsan dembiyadaasi. Laakiin waa inay suurtagal tahay in lagu maxkamadeeyo xitaa waddamo kale oo fog, si dembiilayaasha dembiyadaasi geystay aysan weligood u helin meel ammaan ah meel kasta oo adduunka ah.
Haven anywhere in the world.
Novak Djokovic ayaa waxaa lagu daray liiska ciyaartoyda ka qayb qaadanaysa tartanka tenniska ee Australian Open, inkasta oo aysan weli kala caddayn inuu sii joogi doono dalka uu ku cayaarayo. Wasiirka arrimaha socdaalka ee Australia ayaa weli waxa uu ka baaraandegayaa in dalka laga saaro Djokovic sababo la xiriira shuruucda COVID-19. Macallimiinta waddanka Faransiiska ayaa shaqo joojin ku dhaqaaqay ayagoo ka mudaharaadaya sidii xukuumaddu ay u wajahday mashaakilka cudurka coronaviruska. Waxa ay ka cabanayaan xeerarka laga soo saarayo cudurkan ee aadka isku bedbedelaya ee ay tahay in la raaco. Shaqo joojinta iyo qanaacad darrada France ka taagan ee tallaabooyinka COVID-ka la xiriirta ayaa ku soo beegmaysa wakhti dhanka siyaasadda marka la eego aad ugu adag madaxweyne Macron, gaar ahaanna 3 bilood ka hor marka uu doonayo inuu isu soo taago in dib loo doorto. Askar ka tirsan isbaahisiga Ruushka hogaamiyo ayaa waxa ay bilaabeen inay ka baxaan Kazakhstan kadib markii halkaa la geeyey toddobaadkii hore si ay wax uga qabtaan deganaansho la'aan baahsan oo dalka ka jirta. Askarta ayaa halkaa loo diray kadib markii uu dalbaday madaxweynaha Kazakhstan, iyadoo dalkaasina ay ka qarxeen mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhashay sicirka shidaalka oo cirka isku shareeray. Qareennada difaacaya haweenay sheegtay inuu Amiir Andrew weerar xagga galmada u geystay ayaa sheegaya inuusan u malaynayn inay oggolaan doonto in dhaqaale lagu xalliyo. Arbacadii ayaa xaakim jooga magaalada New York waxa uu ku gacan sayray isku day ay kooxda difaacaysa amiirka ku doonayeen in la laalo dacwadda Virginia Giuffre. Miss Giuffre waxa ay sheegtay in uu soo kaxeeyey nin dacwado galmo la xiriira isagana loo haystay oo iminka geeriyooday oo la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Amiir Andrew si joogta ah ayuu eedeymahaas u beeniyey. Ugu dambayntiina, ciidanka ammaanka ee waddanka Suudaan ayaa waxaa la geeyey meel u dhow xarunta madaxtooyada magaalada caasimadda ee Khartuum ka hor dibadbaxyada dimuqraadiyadoonka ee la qorsheeyey. Abaabulayaasha ayaa waxa ay ku baaqayeen in dadku ay isugu soo baxaan waddooyinka dhowr magaalo, iyagoo dalbanaya in lasoo afjaro xukunka militariga. Warkiina waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad umahadsan tahay, Faarax Lamaane. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay xukuumadda Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday.
In dad gaaraya 810,000 oo qof oo abaartu ay saamaysay ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah sida biyo iyo cunno. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Warkaas waxaa warbixintan ku eegaya wariye Xasan Galaydh.
Shir jaraa'id oo uu aqalka madaxtooyada ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayuu ku sheegay in tiro gaadhaysa 810,000 oo qof oo ay abaartu saamaysay deegaamada Somaliland ay u baahan yihiin kaalmo degdega sida biyo iyo cunno.
Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimayntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saamayn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso iyo la filaya 40 bilood soo socda.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay xaaladda abaarta u qoondeeyeen qarash dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo hay-adaha caalamiga, ganacsada iyo qurbajoogta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaysay.
Haddaba si wax looga qabto xaaladani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay'adaha caalamiga ah, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin.
Roobabkii guga oo deegaamada Somaliland teelteel ku ahaa iyo roobkii dayrta oo aan inta badan helin gobollada Somaliland ayaa sabab oo abaarta jirta. Gobollada bariga sida Sool, Togdheer iyo Sanaag ayaa haatan qayladhaanta ugu badani ay ka soo yeedhaysaa. Xasan Galaydh, Hargeysa.
Waa tahay. Markana waxaa magaalada Garowe ku wajahan siyaasiyiin hore xilo lagu soo qabtay dowladda federaalka iyo Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xisimadii dhexdhexaadinta ka dhex waday dowladda Puntland iyo ciidamada PSF ta, kuwaasoo dhowaan dagaal ku dhex maray magaalada Boosaaso. Haddaba warkii ugu dambeeyey waxaan goor sii horreysay weydiiyey wariye Axmed Jaamac, wariye Axmed Caawil Jaamac oo Garowe jooga.
Kowsare, sidaad la socotay, dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso waxa uu keenay in warar kala duwan ay soo saaraan dadkii nabadeynta waday. Waa isimada dhaqanka qaybo ka mida ee gobolka Bari markii horeba ku sugnaa. Ilaa shan isin ayaa waxa ay soo saareen war sheegaya in taliyihii hore ee madaxweynaha Puntland uu xil ka qaaday inuu xilka uu sii hayo, magaalada Boosaasona qoondo gaar ah in loo sameeyo, waa lacagta dekeda ka soo baxda. Marka intaas kadib waxaa dhacday in siyaasiyiintii iyagu arrintan kula jiray, sida madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyaguna ay soo saaraan war ay ku naqdiyayaan, walow ay sheegeen warkaasi inuu la soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagu markii dambe sheegay inuusan arrintaasi uusan wax kala socon. Marka intaas kadib waxaa dhacday in madaxdii kala duwanaad labada madaxweyne oo hore Puntland soo maray iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo weliba ismadii dhaqanka ee arrintan xalinta khilaafka dagaalka dhaliyey Boosaaso u tegay in saaka ay ka soo baxeen magaalada Boosaaso. Kulan ayaa dhinaca siyaasiyiintu waxa ay kula galeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Qardho, waxaana ay ku booriyeen in nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaasna odayaashu iyaguna ay xalka qayb ka qaataan. Marka intaas kadibna odayaashu waxa ay u sheegeen inay ku dadaalayaan iyaguna dhinacooda inay xalka ay qayb ka qaataan. Marka magaalada Garowe ayay kusoo wajahayeen oo saacadaha soo socda ay imaanayaan.
Si guud marka Axmedow, hadda maxaa ka socda magaalada Garowe?
Kowsaray, ilaa iyo hadda ma jirto wax shirar ah oo ka furmay. Hase yeeshe waxaa lai sheegay madaxweynaha Puntland oo shalay kasoo degay magaalada Garowe safar uu Muqdisho uga yimi inuu haatan uu danaynayo la tashiyo uu la sameeyo odayaashan arrinta nabadeynta u aaday magaalada Boosaaso, in uu kulano.
La qaadan doono iyo weliba isimada Puntland qaar ka mida oo aan horey uga qaybgelin arrintan Boosaaso. Marka waxa uu danaynayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka oo arrintan Boosaaso uu kala tashanayo.
Axmed Cawil Jaamac aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka
oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana iyadoo Soomaaliya ay dooneyso inay ka mid noqoto dalalka aan xubnaha joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxaa soo baxaya in dalka lagu leeyahay lacag badan oo ah xubinnimadii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay yihiin shuruudaha looga mid noqdo dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka? Soomaaliya se ma kasoo bixi kartaa shuruudahaasi? Su-aalahaas ayaa waxaan u bandhignay Danjiire Iid Bedel oo hore madax uga soo noqday ergada Soomaalida ee Qaramada Midoobay.
Arrintan oo Soomaaliya in lagu yeesho lacago waa wax iska caadi ah, wax jira waaye. Ilaa burburkii kadibna way jirtay. Had iyo jeerna safaaradda waxaan samayn jirnay, waxaan u qori jirnay warqad secretary generalka iyo guddi golaha loo dhan yahay ka tirsan oo had iyo jeer ay dowladda Cuba ay madax ka ahayd. Waxaan u sheegnaa dalka Soomaaliya inuu burburay, dhaqaale xumo ay jirto, sidaa awgeedna dib loogu dhigo khidmadda Soomaaliya lagu leeyahay. Guddigaas oo Cuba ay chairman u tahay way fadhiisataa, boorkay gudbisaa, secretary generalka lala tashtaa. Waxaa caddaata wixii aan qornay inay sax yihiin. Guddigu wuu fariistaa, go'aan buu qaataa, codsigii Soomaaliyana wuu meel mariyaa. Markuu meel mariyana report buu wuxuu u diraa General Assemblyga. General Assemblyga oo 194 wadana way fadhiistaan, iyaguna taageera siiyaan. Soomaaliyana sidaasa loogu ogolaadaa inay sanad walba codayso. Marka waa wax iska routine, waa wax dhaca. Micnaheeda maaha lacagta waa laga daayay, laakiin dib baa loo dhigay maadaama dalkii uusan bixin karin dhaqaalo. Marka wax caqabado weyn oo hadda inay Soomaaliya 15-ka wadan ka mid noqoto caqabad ku ah ma aha, waa arrimo formality u baahan.
Marka maxay yihiin caqabadaha Soomaaliya ka hortaagan arrintan?
Horta arrintaas Soomaaliya an waxaan qabaa inay ku culus tahay, inayn xilligeeda ahayn, inaan hadda shaqadaas ay tahay shaqa u baahan inay dib u qiimeeyaan. Saddex caqabadood baana ka hortaagan: mid waa mid siyaasadeed, mid waa mid diblomaasiyadeed, midna waa arrimo la xiriira Soomaaliya iyo taariikhdeeda hore siyaasadeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay 194-ka wadan inay xiriir la samayso, ku qanciso inay u codeeyaan. Inaad 15-ka wadan ka mid noqoto, waxaa ku codeynaya General Assemblyga oo 194 wadan ah. Waa inaa codkooda heshaa. Awoodo waaweyn baana isku haysta arrimahaas, waayo 15-ka wadan waxay go'aan ka gaaraan amniga iyo xasiloonida caalamka. Baawaro waaweyn baa isku haysta: Maraykanka iyo Yurubiyaanka oo dhinaca, Ruushka iyo China oo xulufo ah, dowlado kale oo dhexdhexaad ah. Khilaafaad siyaasi oo waaweyn iyo dano waaweyn oo masaaliixa dhexgelaysa xataa markii lagu doorto. Markay noqotona hadhow waa inaad dhinac raacdaa marka laisku qabto. Haddaad dhinac raacdana, danaha Soomaaliya iyo masaalixda Soomaaliya qolaa colaadinaysa, qolana waa soo dhaweynaysa. Marka horta waa mid oo mid siyaasadeed oo waa inaad 194 wadan dagaal u gashaa inay cod ku siiyaan, ay ku taageeraan. Waa mid diblomaasiyadeed oo waa inaad diblomaasi ahaan siyaasiyan ah xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha awoodaha ku leh caalamka ee 15-ka wadan ah, sida Maraykanka iyo Yurubiyaanka, Ruushka iyo xulafadiisa. Ta saddexaadna waxa weeye, waxaa muhiim ah in aad dowladaha Africa, khaasatan East Africa oo aad matalayso oo kursiga iska leh, inay kugu garab taagan yihiin, ay ku qancaan inay xilligan Soomaaliya mudan tahay inay ku doortaan. Haddaada intaasoo dhan ku guulaysanin, way adkaanaysaa inay Soomaaliya ka mid noqdaan 15-ka wadan.
Marka fursadaha u furan Soomaaliya maxay yihiin si marka ay uga guulaysato ee tartankaasi ay la gelayso 15-ka wadan?
Kow, xoogag waaweyn oo arrinta masaalix waaweyn ka leh 15-ka wadan oo miisaan ku leh United Nationka jira. Xoogaa horta waa inay ku qanacsan yihiin, ay u arkaan masaalixdooda, danahooda inaadan ka hor imanaynin markaa 15-ka wadan. Saddex, waa inaad ku qancisaa dowladaha Africa iyo East Africa inaan lagula tartamin oo dowlad kale last minute miiska lasoo saarin, oo ayna dowladaasu hadhow noqonin dowlad reer galbeedka ama dowladaha kale ay garab siinayaan. Diblomaasiyadda noocaas iyo siyaasadaasa la rabaa Soomaaliya inay la timaado intayna horta isshaqinba, kuna qanciso xoogagaas inay Soomaaliya garab siiyaan xilligeeda la maray. Inkastoo ay adag tahay in hadday Soomaaliya kursiga isu taagto loo baahan yahay shaqooyin culculus inay Soomaaliya ay marka hore meel saarto, ama mid dhaqaalo ama mid siyaasadeed.
Marka ma kula tahay in Soomaaliya ay kasoo bixi doonto shuruudahaasi aad sheegtay?
Laba waxoodba waa caqabad wey. Institutional memory baa loo baahan yahay. Diblomaasiyiintii hore ee u lahaa xiriir.
Kala lahaa caalamka fahansan muhiimadda ay leedahay golaha amniga ah in la keeno oo la howlgeliya loo baahan yahay. Waayo arag sharciyada caalamiga ku takhasusay oo kaala talinaya wixii aad saxiixaysa iyo waxaad soo saaraysa. Soomaaliya taariikh weyn bay ku leedahay marka Security Councilka, laakiin dowlad jirta oo shaqaynaysa ahayd xilligan iyo waktigan inay iyo xilligaas aad bay u kala duwan yihiin. Marka dowladdu inay ka fiirsato inay sharaxdaan ayaan rajaynaya.
Danjiire Ciid Bedel oo hore madax uga soo noqday ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Aan qodobkaas waxay ka yidhaahdeen Cabdisalaan oo joogo Galdogob waxau leeyahay dowladda Soomaaliya ee lagu leeyahay lacagta kamid noqoshaha Qaramada Midoobay waa arrin cadaadis kusii kordhinaysa dowladda oo haatan ku jirta oo ama ay hareeyeen, buu leeyahay, murano gudaha ah oo la xiriira doorashada. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin oo isna jooga Ceelbuuq waxau leeyahay dowladda Soomaaliya ee la sheegay in lagu leeyahay lacag badan oo ah xubinnimadii Qaramada Midoobay iyadoo haatan doonaysa inay ka mid noqoto dalalkan xubnaha joogtada ka ahayn golaha ammaanka waa arrin wanaagsan, waana in xukuumadda laga cafiyo lacagtaas maadaama, buu yiri, dalku uu soo kabsasho ku jiro. Waa tahay, way mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook ayay ahayeen. Ciyaarihii ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa xabsi daayin ku xukuntay nin Siriyaan ah oo korneel ahaan jiray, iyadoo lagu eedeeyey dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Shiil.
Anwar Raslan ayaa lagu helay inuu geystay xasuuq wadareed iyo dilal ka dhacday xabsi ku yaala magaalada Dimashaq, waxaana lagu maxkamadeeyey magaalada Koblenz. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ku jira inuu korneyl ka ahaa xukuumadda madaxweyne Asad. Qaalida maxkamadda ayaa sheegay in ninkaasi ciqaabay kumanaan dad ah xilli Syria ay ka jirtay baacsi lagu hayay dad ka qayb qaatay banaanbaxyo sannadihii 2011-kii. Xukunka ka hor ayaa Patrick Koroka, oo ah nin sharci yaqaan ah oo ka tirsan xarunta dastuurka iyo xuquuqda aadanaha ee Yurub oo u doodayey dadka la dhibaateeyey, ayaa xaqiijiyey in sagaal eedeyn ay ku jirtay kiiska ninkaasi lagu qaaday.
We have had 107 trial days.
Waxaan u soo taagnayn 107 maalmood oo ay socotay dacwadda ninkan, iyadoo aan soo bandhigaynay caddaymo muujinayo dembiyada ka dhanka xaquuqul insaanka ee sida jirdilka iyo shakhsiyaad la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, iyo sidoo kale tacadiyo dhanka galmada ah oo la geystay, iyo in ninkani uu leeyahay mas-uuliyadda dembiyadaasi. Sababahaas awgood waxaan ku qanacsannahay waana hubnaa in dembigaasi uu isaga geystay. Waxaan sidoo kale dalbannay in ninkani lagu xukumo inuu yahay shakhsiga leh mas-uuliyadda ugu sarraysa ee dembiyadaasi, sidaa awgeedna xabsi daa'in lagu xukumo.
Sentenced as a main perpetrator of these crimes to a life imprisonment sentence.
Raslan ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka 2 sano ka hor, halkaas oo uu weydiistay magangelyo. Maxkamadda ayaa ka dhacday magaalada Koblenz ayaa ahaa tii ugu horreysay ee dunida oo kiis dembiyeed kii ugu horreeyey la keeno oo ka baxsan dowladda ciqaabta gudaheeda ay ka dhacday. Raslan ayaa ah sarkaalkii ugu horreeyey ee ugu darajo sarreeyey ee xukuumadda Syria ka tirsan ee ka hoos shaqeeya Bashaar al Asad oo lagu eedeeyo dil dad fara badan.
Maxamed Shiil aad buu u mahadsan yahay. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, maanta waxaa jira kulamo ka tirsan tartanka kubadda cagta ee koobka qaramada Afrika ee AFCON. Etoobiya waxay la ciyaari doontaa Cameroon oo martigelisay tartanka 7da fiidnimo oo gow ah saacadda Geeska Afrika ayayna ciyaarta sii soo gelaysaa, halka Cape Verde iyo Burkina Faso ay wada ciyaari doonaan 10ka habeenimo oo gow ah ayayna bilaabanaysaa. Dhanka kale haddii aan eegno koobka EFL ama Carabao Cup, caawa 10ka habeenimo iyo qadar 45 daqiiqo waxa uu kulan adag oo aad loo wada sugayo dhex mari doonaa Liverpool iyo Arsenal. Dhanka suuqa haddii aan eegnona, ciyaaryahanka Faransiiska u dheela ee Lucas Digne ayaa waxa uu ka tegay kooxda Everton, Aston Villa ayuuna ka biiray. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caasho Siciid Xasan Caasho.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xabiibo Maxamed Cusmaan oo joogta Baraawo. Waxay baafinaysaa Cali Yuusuf Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xabiibo Maxamed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta.
Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Felis Axmed Cabdi oo joogta Sablaale waxay baafinaysaa Sadaq Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sadaq Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiy Felis Axmed Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cumar Cabdulle oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Yaasiin Cabdulqaadir Yacquub. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Cabdiqaadir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Deeqow Xasan Dhaqane oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Aamine Xasan Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan London sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Xasan Dhaqane amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Deeqow Xasan Dhaqane, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faame Cabdiraxmaan Macalim oo joogto Marko waxay baafinaysaa Jamiile Cabdiraxmaan Macalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Denmark 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiile Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faame Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Salaad Ibraahim oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Cabdisalaad Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisalaad Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdiqaadir Salaad Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabdisalaad Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdixaliim Cabdalla oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cabdalla Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdalla amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdixaliim Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ruqiyo Saciid Cabdi Mubaarak oo joogta Awdhiigle waxay baafinaysaa Saxro Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saxro Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Saciid Cabdi Mubaarak, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Muxube Cumar Geele oo joogto Marka waxay baafinaysaa Salaad Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Mahdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muxube Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xaawo Maxamed Geedi oo joogto Wallaweyn waxay baafinaysaa Aamina Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Maxamed Geedi, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Foos Salaad Ibraahim oo joogto Marko waxay baafinaysaa Aamino Cabdulqaadir Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cabdiqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foos Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Yaasiin Cabdi Gaambe oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Starliin Cabdi Gambe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Starliin Cabdi Gambe amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Yaasiin Cabdi Gambe, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shariifo Salaad Ibraahim oo joogto Marko waxay baafinaysaa Maryan Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Saciido Axmed Cabdi oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Fartuun Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciido Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Qaasim Macalim Muunya oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Bilaal Macalim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jermani 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaal Macalim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qaasim Macalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Khadiijo Cabdi Nuur oo joogta Shalambood waxay baafinaysaa Cabdilxaliin Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixaliin Cabdiraxmaan Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Khadiijo Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Madiine Shariif Nuur oo joogto Marka waxay baafinaysaa Cali Shariif. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiine Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faizo Yaxya Cusmaan oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Nuurka Yaxya Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurka Yaxya Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faizo Yaxya Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xaliimo Maxamed Nuuriye oo joogto Marka waxay baafinaysaa Carabi Maxamed Nuuriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Carabi Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Xaliimo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faaduma Cabdiraxmaan Ibraahim oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Leyli Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan London sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Shariif Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faaduma Cabdiraxmaan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maxamed Xasan Maxamed oo joogo Marko waxa uu baafinayaa Nuur Salaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xasan Maxamed Muumin oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Salaad Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Xasan Maxamed Muumin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Raajab Maxamed Khaasim oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Bishaaro Maxamed Khaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bishaaro Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Raajab Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maxamed Nuur Joodar oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Ismaaciil Iidle Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Iidle Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Maxamed Nuur Joodar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Mahina Maxamed Ibraahim oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cabdulxayi Mahina. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdixayi Mahina amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahina Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maryan Xuseen Muuse oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Cabdulxaab Xuseen Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulxaab Xuseen Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maryan Xuseen Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Raxmo Cabdalla Cusmaan oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xaashi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Raxmo Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Caalin Ramasaan Maxamed oo jooga Awdhiigle waxa uu baafinayaa Yaasiin Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Xasan Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Caalin Ramasaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Jooxre Cadow Cabdiqaadir oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Mako Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mako Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jooxle Cadow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Iidow Maxamed oo joogta Buulamareer. Waxay baafinaysaa Luul Xasan Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kambala Sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Luuli Xasan Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fartuun Iidow Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Faysal iyo Caysho way mahadsan yihiin. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacadeena duhurnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga ee 5ta galabnimo.